Sidaa guddoomiye ku-xigeenku sheegay, saaka inaanu halkan haddaanu nahay xisbiga Waddani inaanu saxaafadda halkan kula hadallo waxaa kalifay waxyaabaha ka dhacaya magaalooyinkeenna waaweyn ee aad wada arkayseen shalayto, sidii dhacdadii Burco oo kale iyo waxyaaba badan oo kale runtii dee ay ka jira waddankeena maanta oo mudan in laga hadlo. Taa guddoomiyuhu ka hadlay waxba ku soo celin maayo, ku dheeraan maayo, oo waxaan la qabnaa uun haddaanu Waddani nahay oo arrinta ugu weyn ugu muhiimsan doonayna inaanu halkan ka sii dayna ay tahay horta inaanu tacsi u dirro halkii qof ee shalayto ku dhintay, eheladiisii iyo qaraabadiisii, shaqaaqadii Burco ka dhacday. Tacsina isla markaana aanu Ilaahay uga rajayno caafimaad iyo inuu caafimaadkooda si dhaqsaa ugu soo celiyo oo ay soo kabsadaan dadkii ku dhaawacmay rabshadaas, askar iyo shicib kay doonaanba ha ahaadaane, waayo intuba waa dadkeennii. Waxaananu annagu mar walba eeddaa dusha ka saaraynaa ay tahayna oo iska leh waxa weeye waa xukuumadda jirta, waayo xukuumaddu waxay ka mas'uul tahay dhammaan waddanka. Wax alla wixii ka dhacaana ama ha hoos maraan ama iyadu ha keento ama ha abaabushe, cidda maalintaa talada haysa ayay mas'uuliyaddeeda tahay. Waxaa jira principle UN-ku inta badan ay adeegsadaan oo ay yidhaahdaan "Do not harm" bay yidhahdaan. Waxa weeyaan kelmaddaa marka halkeeda ugu tagto, waxa weyan waa kelmad macquula. Matalan bulshooyinka ay ka dhex shaqaynayaan dadka UN-ku ay tagaan, culturekooda iyo dhaqankooda iyo siday dadkaasi u dhaqmaan ayay had iyo jeer darsaan. Markaa hadday wax iyaga aan dhaqankoodii ahayn dusha kaga keenaan oo matalan oo ay u arkayaan markaa dadkaasina qaybinayaan, isla markaana meesha markii hore ay tageen nabadi ka jirtay, waxay dhahdaan: "Waar ka daaya dadka, waxaa hawla teginaya, nabadda ilaaliya." Oo sidaad u arkaysa inay nabadda ku timaado waa garanaysaan. Somaliland nabadda sidii lagu soo dhisay waa garanaysaan. Suubaan Salaax laaluush lagu bixiyey, boqol waxbaa nabadda lagu soo bixiyey. Isla markaana dee sidii baa la doonayaa in hareeraha looga taagnaado wax kastay inoogu kacaysa in nabadda la ilaaliyaa. Way ku qasbantay dawladdu iyo dadkeennuba in la sameeyo oo wixii nabadda lagu ilaalinaya la sameeyo. Imanka waxaynu arkaynaa markaad ka timaado matalan shaqaaqooyinka iyo waxaa ka dhacay waddanka, waxyaabaha dadka kiciya, haddii dadku wax ay huursan yihiin oy dadku wax tabanayaan, wax yaroo simbala ayay dadku ka kici karaan. Horta waxaan doonayaa inaan ku yar celiyo, haddaanu Waddani nahay annagu shaqaaqo oo dhan cid kasta ha ku lug lahaatee waanu cambaaraynayna. Cid kasta oo ku lug leh shaqaaqada waanu cambaaraynaynaa. Dawladdaananu annagu mas'uuliyaddeeda koobaad saaraynaayo oo aanu leenahay dalka dayada ka mas'uula, laakiin cidna ku taageeri mayno shaqaaqada. Hadday doonaan dad annagana taageersan hadday ku jiraan xitaa, annagu cidna haddaanu Waddani nahay mas'uuliyiintiisa cidna shaqaaqada kuma taageerayno. Annagu nabad baanu ku tacalluqnaa, nabaddaanu dhiirigelinaynaa, wax alla wixii nabadda ku hirgelaysaanu. Matalan imanka dalkeenna waxaa ka jira, haddii dadku wax badan tabanayaan wax yar bay ka kici karaan. Hadalkaasaan ku celinaya. Markii xisbiga Kulmiya ololaha ku jiran anigaygaasi ka mid ahaa, waxyaabihii aadka looga hadli jiray waxaa ka mid ahaa dhulka danta guud. Waxyaabaha ay dadkuna aad uga cadhoodaan bay ka mid tahay. Waa ogtiinoo caasimadaheenna garoonnada lagu ciyaaraa ku yar, isteeshinada biliiskaa ku yar, iskuulladaa ku yar, meelihii danta guud ee dadku wada lahaa oo dhammi waddankeenna way aad bay ugu yaryihiin. Waxaana og tihiin intii dawladdii Siyaad Barre ka tagtay xitaa in la boobay oo la degay oy maanta dad ashkhaasi ka soo wada jeedaan. Had iyo jeer dadweynaha waxyaabaha lagu xodxodan jiray ama lagu soo jeedan jiray waxaa ka mid ahaa in dhulkaa danta guuda inta baaqiga yar ay noo hadhay la ilaalin doono. Waxaa arkaysaan maanta dawladdeenna maanta jirtaa inay luuqluuqyadii yaryaraa ee hadhay ay bixinayso, oo Berbera dhacdooyin ilaa shalay ilaa darraata buuq abuuray baa ka jiray oo caynkaasa. Hargeysay ka jiraanoo saldhigga booliska dhexe agtiisa halkii maktabadii Gaani iyo boostii hore oo cid kasta oo inooga soo horreysay maamulka ay ka qajishay, dawladdu maanta way bixisay baa la leeyahay. Oo arrinkaasna waanu maqlaynaa. Meelo waxaa jira Berbera ah oo iyaguna dhulka danta guuda oo la bixiyey, meelo hore Booramaa baa jiray. Waxa weeyaan dee in dadku waxay moodayeen markay codka siinayaan xukuumadda Siilaanyo in wixii hore dhaqankii hore la bedelayo dalka iyo dadka loo lex jeclaabaye. Waxaanu arkaynaa annagu haddaanu Waddani nahay 3 sano kabacdi dawladdii Riyaale haddii la dhaliilayey waxay 9 sano ku samaysay, dawladdani 3 sane ku samaysay ama in ka yar, muddo ka yar bay ku samaysay. Waxaanu markaa annagu haddaanu Waddani nahay dawladda u soo jeedinayna, annagoo u nasteexaynayna, inay waxyaabihii ay ololaha ku gashay ee ay ceebta u arkaysay ay iska ilaaliso, iska dayso, waddankana iyadaa ka mas'uula ay ilaaliso, qarannimada Somaliland iyo wadajirka dadka ilaaliso. Hal baan reer Burcaan leeyahay, farriin baan u diraya reer Burco: isku dan baa tihin, isku dal baa tihin, meel baa wada degan tihiin, qabiil qabiil yaan laydin kala saarin, meel uga soo wada jeeda.
Ciddii kasta ama xisbi ha ahaada ama dowladda ha ahaatee, ciddii beelbeel idinla shiraysa, anu waxaan aaminsanaya tii cid markay waxyaabahan kala dhacaan cid idin kala jabinaysa. Isku duubnaada, magaalo ahaan wada hadla, ha wada hadlina beel ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigana magacayga waxaa la yidhahaa